Marka Soomaalidana way isku gubaayaan. Waxaan rabaa sir yar inaan ku siiyo. Sirta yar aan ku siinayo waxay tahay dadaal waxaa jira, baaris aan samaynay ka jaamacadda SMC ahaan, in oo Etoobiya ay waddo in la mideeyo, shir la isugu yeero maamulka Somaliland, maamulka Puntland, dowladda Jabuuti. Warka aada u dhegayso. Soomaali Galbeed, Jubbaland, intaasi in la mideeyo ayaa la rabaa. Shir macnihii lagu midaynayo intaas midayn, macnihii hal dalay noqonayaan maahan. Etoobiya, Jabuuti, ma arkayse, macnihii Puntland, Somaliland, ma arkayse, Jubbaland, intaasaan kuu sheegay in macnihii la midaynaayo. Marka Xasan iyo isaga inta doonta u saaranna in la isku daynaayo, Baydhabana, ma arkayse, iyo dhulka hoos yimaadaa gacanta Etoobiya ay ku haynayso, si Xasan Sheekh Maxamuud loola dagaalamo iyo, ma arkayse, nidaamkiisi iyo beel ahaan wuxuu ku dagaalamayo. Qorshahaasi ayay warbaahinta soo ogaatay. Hal midna waa kuu sheegaya caawa, qoro taariikhdu 21 baan u soconnaa Luuliyo 2025-ka. Puntland iyo Somaliland, siiba Garow, waxay noqon rabtaa Singabuurta Geeska Afrika. Ya ani kama dhigaayo, laakiin naqshadda Maraykanka, Ingiriiskana macnihii horseedaya, Carabaha qaarna way taageerayaan in laga dhigo, ma arkayse, macnihii Singabuurta Geeska Afrika. Somaliland iyo Puntland ayaa la midayn rabaa, yani waa la isku daraa maahan, laakiin awooddoodaa la midaynaya. Juqraafi siyaasadeed ayaan kuu sheegaya aniga oo xaqiiq ah, si ay u badbaadiyaan Soomaaliya. Intaasi ma fahmi kartaa? Siyaasaddii koonfur Soomaaliya 60kii sane ee ugu dambeysay, Puntland iyo Somaliland maadaama 30kii sane, 20kii sane ee u dambeeyey ay xasilooni keeneen, iyagaa gacanta loo gelin rabaa dowladnimada Soomaaliya. Markaas kadib iyaga ayaa la dhihi doonaa aslaaxiya koonfurta Soomaaliya. Yacni koonfurta Soomaaliya ayaa laga dhigayaa meel bahlagaleen ah oo Puntland iyo Somaliland ay u taliyaan, ay xasiliyaan. Qorshahaasi ilaa iyo Washington uu ka socdaa, ama rumayso ama ha rumaysanin. Somaliland aw gooni goosadkeedii iyo madax bannaanidii ay raadinaysaa ayaad isweydiinaysaa. Somaliland gooni goosadka way ka joogsatay, qodobkaasi meesha waa laga saaray. Dalka Soomaaliya inay iyagu hogaamiyaan, iyaga iyo Puntland, taasaana keentay Boqor Buur Madow, ninkaas khatar waaya siyaasadda, meesha neefka hilibka meesha laga goosanayo uu yaqaanaa. Taasaa keentay Boqor Buur Madow inuu iska soo jaro oo isla markii uu yidhaahdo Deni ayaanu dhisaynaa. Taasaana keentay Maxamuud Xaashi nimay dhahaan oo Habar Jeclo ah, 2026-ka Somaliland, macnihii 5 sano kadib Somaliland u sharaxan inuu madaxweyne ka noqdo, waraysi la siiyey in uu caf cad uusan u dhihin annaga waa ka go'aynaa Soomaaliya, because baasha way isgedisay, waraaqaha hoose layska tusay. Anigu Gmailadan kaaga sheekaynay, Gmailada hoose, strategiga iyo geopolitiga. Somaliland iyo Puntland oo Soomaali ah in ay aslaaxiyaan koonfurta Soomaaliya, nidaamkii meesha kasoo bilowda, qorshahaasaa socda. Intaas haddaa fahamtay wax waa fahamtay, haddaadan fahminna waxaa weeye maalin aan maanta ahayn haddii la nool yahay ayaad fahmi doontaa. Marka ha moogaanin, casharkan meel ku qoro. Garoowe Singabuurta soo Geeska Afrika ayaa loo wadaa, if you know or not. Puntland iyo Somaliland oo Soomaali ahna koonfurta Soomaaliya in ay nabad ka dhaliyaan, ka sameeyaan maana nabad ay ka dhaliyaan, ay aslaaxiyaan, sidii Cabdullahi Yuusuf markiisii dowladda uu u geeyey Xamar oo kale. Sidaasaa koonfurta nidaam federaal oo degsan oo macnihii siman Puntland iyo Somaliland inay soo waaridaan, iyagaa la quweynaya. Do you know that? Intaasaan kuu sheegi lahaa. Gabagabadii ayaan joogaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin.
Cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo. Maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhidid Ku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.